Waayahay, warar maanta isoo taraayo oo dad badan oo Soomaaliyan ay ka hadlayaan iyo sidoo kale arrimaha East Africa aad indhaha loogu haayo waa dagaalka laga yaabo inuu ka dhex qarxo Ethiopia iyo Eritrea. Barnaamijkaas marka daa xiiseynaysid maanta ila joogaa ku dhihi lahay. Horta sheekadan waxay bilaabatay kadib markii madaxweynihii hore ee Ethiopia madaxweynena way leedahay, ra-iisul wasaarena way leedahay. Wasaarahooda hadda fadhiya jagada waxaa la Abiy Axmed, waa wada taqaaniin. Madaxweynena way leeyihiinoo mala maqlo wuxuu qabto iyo shaqadiisa waxay tahay kaale aad sheeg. Marka madaxweyne hore Ethiopia ayaa maqaalkan ku daabacay jariiradda Aljazeera. Waa taqaaniin Aljazeera ayuu ku daabacay qaybteeda opinionka. Wuxuu leeyahay si colaad looga hortago xilligii yani colaada soo socoto. Marka titleka qaab caqliyaysan idinku fasiro, wuxuu leeyahay hadda haddaan waxba la qabanin colaadaa soo socoto oo waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhaco. Isla markii maqaalkan akhriyey, horta waa idiin soo koobi doonaa maqaalka hadduu ilaa yidhaahdo, baarisaa sameeyey. Marka waxaa ii muuqato olole aad u ballaaran oo labada dhinacba ah. Eritreyaanka hadda war soo dhacay daqiiqado ka hor waxaa maqlayay in safaaradooda Addis Ababa ku taalay ilbaabada ay isugu dhufteen, inay safaaradii Ethiopia Eritrea Ethiopia ku lahayd in la raray. Taas way isoo gaartay. Kulley caaway daabici doonaan iyo berri iyo waa sii akhrin doonaa. Laakiin maqaalka idiin soo koobaya madaxweynaha uu ku qoray Aljazeera, madaxweynihii hore Ethiopia. Maqaalka waxyaabaha aniga indhahayga qabtay waxaa ka mid ah in uu leeyahay ciidamo Eritreyaan ah ayaa gudaha Ethiopia xoog ku joogo. Sida aniga Ethiopiaanka uga cabaadna ma aragtay ciidankiina nagala baxa xoogan. Ethiopia waxay taagan yihiin ciidamo Eritreyaan ah aa xoog ku joogo dhulkeena haysto. Madaxweynaha dadka wax akhriyo ahlu caqliga ah Google gareeya warqadaas, maxaa la opinionkaas uu soo qoray madaxweynaha soo akhriya. Horta saa u fahantaan Eritrea cabir ahaan intaa la eg tahay. Annaga Ilaah amarkiis dhul baaxad leh, kheyraad uu ka buuxo oo difaac laga geli karo, bad dheer leh, wixii o dhan waa haysanaa. Caqligii ah eber ah. Eritriyadan saan u yar fiiri, hadda fiiri, waad wataa sawirkaas ila fiiriya. Qariirada Soomaaliya ayaa qayb yar waxaan ka dul saaray, saa ujeedaan Eritriyada lagu sheegayo dhan waa taas maamul goboleed ee la eg tahay. Saas ay tahay Itoobiyaankii feeraha weynaay ah wuxuu leeyahay ciidankiina xoog nagu haysto na dhaafa. Itoobiyaanka wuxuu taagan yahay waana la haystaa, waana la soo, waa kuwa anaga nabad ilaalinta noogu joogaya. Abo in la kala caqli badan yahay, in la kala geysisan yahay, bal meesha ila fiiri. Eritrea waa taas salaas la eg. Almuhim marka Itoobiyaanku waxay ku doodayaan ciidamo Eritreyana xoog nagu haysto. Qayb waxaa jirto loo yaqaano Tigree. Dhulkan Tigree iyo dowladda federaalka Etoobiya waa isdagaaleen. Dadka la socdo sanadkii 2022kii waxaa ka dhacay dagaal lagu baaba'ay oo xasuuq noocii ugu xumaaya Africa ka dhaco muddooyinkan. Xitaa waxaa la sheegaa in dagaalka sokoy ee Soomaaliya iyo kii Ruwanda iyo Hutu iyo Tutsi iyo inuuba kasii daran yahay ayay saxaafadda qaar qoreen. Tigree marka waxay rabtaa inay Etoobiya ka go'do, kuma haysato, way neceb yihiin. Xitaa calanka Itoobiyaanka hadda Tigree waa iska tuureen, waa maamul goboleed oo ayaga. Marka Itoobiyaanka waxay ku doodayaan maamul goboleedkaas Tigree waxaa faraha la soo galay Eritrea. Eritrea hadda sidaa ujeedaan madaxweynaha wuxuu qoray Eritrea waxay yani kontraad ama heshiis la gashay madaxda saraakiisha ugu sareysa ee militariga dhanka Tigree. Marka doodda waxay tahay Eritrea waa inaan la dagaalano. Eritreyaankii baraha bulshada ayay iyagana dhex wareegayaan maanta ayagoo dalkooda difaacaya. Tusaale ahaan hadda ninkan wuxuu soo qoray sida ujeedaan, wuxuu leeyahay Etoobiyoy durbaantunkan iyo dagaalkan aad soo wadiin joojiya, haddaad joojin weysiin Yugoslavia tii ku dhacda idinku dhacayso sida ujeedaan. Marka sheekada xiise far badan ay leedahay, Eritrea ma jixinjixayso. Isla markii hadal ay kasoo daba saareen markii madaxweynaha warkaas uu qoray oo Eritrea eed madaxa laga saaray ciidankiina xoog dhulkan ku joogo iyo Tigrea garab siisiin, waa tababartiin diyaaradihiina guriga ee dhulkani joogi, waxaas markay soo saareen Eritrea waxay tiri buuq waxba ma taraaye, waxaa soo daynaysid soo day. Sheekada marka aad ay u xiiso badan tahay. Dadka ahlu caqliga igu xiran, maxaa kaaga baxay adigoo perspectiveka Soomaaliya ka fiirinaysid? Maxaa kaaga baxay oo annaga warkadda idiin soo koobo, intee yaalnaa, intee yaalnaa?